إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 379 oo nooga bilaabanaya aayadda 196 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka dhammaystira, waalcumrata, cumradana dhammaystira, lilaah, Allah dartiis u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydinka manciyo, laydin diido xajkii iyo cumradii inaad dhammaystirtaan, famastaysara, fa calaykum, korkiinna waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada, min alhadyi, hadyi xaala uu yahay. Walaa taxliquuha, xiirinnina, ru'uusakum, madaxyaalkiinna, xataa yabluqa alhadyu, hadyigu ilaa uu ka gaarayo, maxillahu, makaanu xalaaloobidiisa. Faman kaana, qofkii ahaada, minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsan, ow bihi, ama qofka uu ku sugan yahay, adan, dhib, dhibkaasoo min ra'si, xagga madaxiisa ka ahaaday, fa fidyatun, oo fa xalaqa, madaxa xiira, fa fidyatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay, fidyatun, furasho, fidyadaasoo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama gowrac ah. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii ku raaxaysta, bilcumrati, cumro, ila alxaji, xaj intii laga gaaraa, famastaysara, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada, min alhadyi, hadyi xaala uu yahay. Faman lam yajid, qofkaan helin hadyi, fa siyaamu halaathati ayaamin, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, filxaji, xajka dhexdiisana lagu soomo, iyo wa sabcatin, 7, idaa rajactum, markaad laabataan la soomo. Tilka, tiradaas, casharatun, 10 weeye, tobankoo kaamilatun, dhammaystiran. Daalika, tamatucaas la soo sheegay, liman qof uu sugnaaday, lam yakun, uusan ahaanin, ahluhu, dadkiisa, xaadirilmasjidi alxaraami, masjidulxaraamka kuwii ku sugan. Wattaqullaaha, Allah ka baqa, waclamuu, ogaada, anna allaaha, Allah, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Halkan waxaan ka gelaynaa axkaam ku saabsan xajka. Markii la soo dhameeyey axkaamtii soonka, kadibna axkaamtii ictikaafka, haddana axkaamtii xajka wax ka mid ah, waxaa inta ka gelaynaa axkaamtii xajka iyo cumrada wax ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaana: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada dhammaystira, lilaahi, Allah dartiisna u dhammaystira. Intaas axkaamta ay ka hadlayda waxaa ka mid ah xajka iyo cumrada labaduba waa waajib. Waa in qofka muslimka ah uu xajiyo oo uu cumraysto hadduu awoodo. Marka aayaddu waxay sheegaydaa xajka iyo cumradu inay waajib yihiin, inkastoo ahlucilmigu ay yidhahdeen asalka xajka waajibnimadiisa aayaddan asal uma ahan. Asalka waxa weeye aayadda sariixa ku ah: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Aayaddaasa u asal ah. Aayaddaanuna sidaasoo kaley sheegayda ahlucilmiga gobola mareen. Marka sidaas haddii la yidhaahdo xajku waa waajib, xajku inuu waajib yahay.
Qur-aankuna waa caddeeyey, sunnaduna waa caddayday, muslimiintuna waa ku ijmaaceen, waana rugni min arkaani alislaam. Laakiin cumradu ma waajibaa? Khilaaf yaraa ku jira. Qowlka sawaabkaana wuxuu yahay in cumradu waajib tahay, oo waxa weyn qofka hal mara cumra waajib ku tahay sida xajku hal mar uu waajib ugu yahay. Adiladeedana aayadana ka mid oo Ilaahay isku cadfay xajka iyo cumrada uuna amray in la dhammaystiro. Waxaa ka mid ah xadiidka Cumar bnu Alkhadaab ee loo yaqaan xadiidkii Jibriil, ee Jibriil uu nebiga weydiin jiray sala allahu calayhi wasalam alislaam waaliimaan waalixsaan. Riwaayadda Ibnu Khusayme saxiixiisa uu ku wariyey ee saxiixa ah waxaa ku sugan inuu markuu nebigu sheegayay islaamnimada yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah wa tuqiima salaa wa tu'tiya zakaa wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyt wa an tactamira wa taqtasila min aljanaaba wa tutima alwuduu. Saddexdaas lafdiyay ku dartay riwaayaddaas, waana saxiix. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo a'immo badan ayaa wariyeen, ahlucilmi badanna way saxiixiyeen. Waxay caddaynaydaa riwaayadaasu markaa cumradu inay waajib tahay, sababtoo xadiidka waxyaalaha lagu sheegay dhammaan waa wada waajib. Marka cumradu waa waajib sida xajku waajib uu u yahay. Waxaa la mid ah xadiidkii Abirasiin Alcuqayli, nabiga sala allahu calayhi wasalam ninaa u yimid, markaasuu yihi: rasuulka ilaahu, aabbahay waa nin gaboobay oo da'a, waxa weeye ma awoodo xaj iyo cumro iyo inuu safro. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: xuja can abiika wactamir, ka xaji aabbaha kana cumrayso, saasuu ku yidhi. Waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Marka cumradu inay waajib tahay ayay tusayaan adiladaasoo dhan iyo adilo kale oo intaanaan ahaynba. Masalada kale waxay tahay Ilaah qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wa atimuu, dhammaystira, alxaja waalcumra. Waxay ka qaateen fuqahada muslimiinta qofka xajka iyo cumradu ayagoon waajib ku ahayn hadduu xarmadoo niyeysto waajibay ku tahay inuu dhammaystiro. Taasuna waxay khilaafsan tahay acmaasha kale, salaada iyo soonka iyo acmaasha kaloo lamidkaa qofku hadduu dhex galo waajib kuma ahan inuu dhammaystiro qowlka sawaabka. Inkastoo maalikiyadu ay qabaan iyadu waajibi ku taho salaada iyo soomka iyo waa waajib ay qabaan haddii la dhammaystiro, haddii la galo in la dhammaystiro, laakiin wax daliila ma laha. Laakiin haddii qofka xajka hal maruu ku waajibaa, hal mar hadduu xajiyo dib dambe ugu waajibi ma hadduusan isagu isku waajibin, isagaa isku waajibi kara. Laakiin oo maxaa weeye, hadduu nadar galo dee waajibay ku noqeen oo uu ku nadro inuu xajiyo. Laakiin hadduusan isagu isku waajibin qofka hal mar ayuu ku waajibaa xajku, halkii maraa hadduu guto dib dambe waajib ugu noqon maa. Laakiin haddana sidaasay tahay xaj cumraa, waxaan rabaa xaj sunnaa qofku hadduu xirto ama cumro sunnaa uu xirto waajibay ku noqonayaan, waa inuu dhammaystira. Uma bannaana sida soonka ay ugu bannaan tahay inta soon sunnaa xala niyeysto barqadii inuu afuro siday ugu bannaan tahay, uma bannaana qofku xaj inta xirto inuu hadhow ka baxo ama cumro inta xirto uu ka baxo, uma bannaano. Waana ijmaac Xaafid Ibnu Kasiirna ahlucilmiga soo naqliya itifaaqa ayuu ka mid yahay. Masalada kaleeto oo fiqradaasu tusaydaa waxay tahay acmaasha xajka iyo cumrada in aad loogu dadaalo inay ikhlaas noqdaan, inay ikhlaas noqdaan in lagu dadaalo. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja xajka iyo walcumrata cumrada dhammaystira, arkaanteeda, waajibaadkeeda, sunnooyinkeeda dhammaan la imaada, lilaahi alla dartiis u dhammaystira. Waxa weeyaan xoogaa riyaaga shaydaanku wuu geliyaa acmaasha xajka iyo cumrada, waa ku dadaalaa sidau acmaasha kaleba ugu dadaalo, weliba iyagaa sii khatarsan. Marka qofka inuu markuu xajinaa ama uu cumraysanaa uu aad ugu dadaalo inaan riyaa ka soo gelin, sidaasaa la rabaa. Shaydaanku waa isku dayaya inuu geliyo. Waaba sheegeenba ninay sheegi jireen oday ahaa oo magaalo dhamu joogaa isaga xaaji ka ah. Intii waxay ahayd aysan dadku Soomaalida alxamdulilah haddeer Dhallinyaro iyo oday qof kastoo dhaqaale alla sii badanaaba inuu xajiyo hadda lagu dadaalaa. Ilaahay baa ku mahadsan fahamkaas. Laakiin wakhtigaa waxaa xaji jiray uun markii odagu wax uu qabto uu gara waayo la dhihi jiray waa iska xajidade, marka waana gabowday, hanti badanna waa leeda, hadda maalmahana wax kalood qabayda lama arkeen. Marka laakiin rugni min arkaan alislaam inuu yahay oo ha yaraade ha weynaado qof kastoo qaangaara ee Ilaahay karsiiyey laga rabo sida salaada looga rabo, ummaddu mar dhow ayay garteen Soomaaliyeed. Marka hal odayaa joogi jira yidhaha magaalo, markaasaa xaaji a la yidhahdaa. Mogtaa xaajinimaduna waa cibaade, ma ahan waxa weeyaan jago iyo mansab iyo derajo oo lagu waxa weeyaan dadka dhexdooda magac looga qaato maahan. Marka laakiin maadaama yaraayeen xaaji aa layska dhihi jiraa la yidhaha halkaas oday. Oday kalaa marka ka masayray oo is yidhi waxa way ninkan jagadan uu iska haysto oo uu xaaji uun laleeyahay, adna maa xaajinimadaas wax ka yeelati. Marka sidaasu waa go'aansaday inuu ku cidhiiriyo jagadaas. Marka xajkii markii la gaaray waxay yidhahdeenoo bishii xajka la gaaray xujaydii baxayaan inta boorsadiisa xirto iska dhaqaaji. Uu yidhi anugu xajkiyaan aaday hallay ogaado. Waa la waayey rodagaaga xajkii aaday, ila meelaha aanu jiraa ku laaban yahay, meelaha aanu wareegayaa. Suu meelaha u socsocdo meelaha ugu laabnaa markuu maqlay xujaydii waa timid uu soo gala isagoo boorsadiisa gaarka ugu jirto. Salaamu calaykum wacalaykum salaam. Marka xaaji xaaji dadkii o dhan xaaji yidhaahdeen, awalba intaasu ka rabi. Laakiin odagii kalaa dhibsaday yidhaahdeen oo aad u dhibsaday labada xaaji oo magaalada wada joogta, waana uu shakiyey. Wuxuus yidhi hor ninku amuusanba xaaji ahayn, dadku waa un caqli badan yihiin banu aadamku yihi, amuusan xaaji ahaynoo wax meesha ku jiraan is yidhi. Marka wuxuu go'aansaday bal inuu baaro ninkaanu inuu xaaji sax yahay in kale. Markaasuu yidhi xaaji adaa xaramka iiga dambeeyey, aniga mar horaa iigu dambaydaye, geedkii mukaga ahaayoo kacbada geeskan uga dheganaa ma fufay? Geedkii ma baxay, macnaha xoog ma u baxay geedkii kacbada ku dheganaa? Markaasuu yidhi ma fufay maa tidhahdo mase waaba qabsaday hawadiiyo dhanba, kacba xataa lama arkayo hadde. Markaasuu yidhi faqad dahara baabuka, warkaa waa caddaaday, haa inaad meelaha ka soo laabatay waa caddaatay. Yidhi geed baa ku baxa, waa mutuleele, muka iyo mid kale midnaba ka dhici kara, waa mutuleele. Markaas u caddaaday inuusan waxba meel tegin, meelaha ka qaraabayo intuu maqnaa. Marka taasoo kale waa inaysan noqonoo waxaa la rabaa xajka iyo cumradu lilaah inay noqdaan, Allah dartiis, Allah dartiis. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa in uxsirtum haddii laydiin diido oo xajkii iyo cumradii laydiin diido, famastaysara fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada min alhadyi, hadyi xaaluu yahay. Fa in uxsirtum haddii laydiin diido, haddii laydiin diido oo xaj ayaa qofkii xirtay ama cumruu xirtay, waa loo diiday inuu dhammaystiro. Ilaah wuxuu leeyahay hadyi wixii aad awoodaan oo iniin fududoo hadiya iska bixiya, saasaad ku xalaal noqonaydaa, sidaas ayaad ku xalaal noqonaydaa. Ahlucilmigu waxay isku khilaafeen maxaa halkan loola jeedaa xasriga. Saddex qowlaa ku jirta. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdaan xasriga halkan waxaa loola jeedaa xanuun. Daad xanuunsataan ee aad xajkii iyo cumradii dhammaystiri weydaan waa qowl. Oo waxay yidhahdeen axsara oo afcala ah maba loo isticmaala cadowga ee waxaa loo isticmaalaa xanuunka bis. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maye aayadda waxay ka hadlaydaa oo kaliya cadow hadduu idin diido oo idinka hor istaago inaad xajkii dhammaystirantaan ama cumradii. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay waxa weeyaan xaj waxa weeyaan haddii cadow diido iyo haddii cudur diido waa isku mid, ee wixii iniin diidayaa ha iniin diideene, waxa weeyaan waa haddii aad dhammaystiri weydaan oo laydinka hor istaago inaad xajkii iyo cumradii dhammaystirtaan, oo ama cadow idinka hor istaago ama cudur idinka hor istaago ama dariiqii ka luntaan. Qowlka waxaa ugu daciifsan leh waa xanuun oo kaliya, sababtoo ah fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi waxay soo degtay intaasu sanadii lixaad oo hijriyada, sanadii lixaad oo hijriyada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo 1400 oo saxaabadiisa ka mid ah Madiine ka baxeen.
Cumrayna xirteen, waxayna aadeen Maka. Gaaladiiyo cadowgaho meesha fadhidaa u diiday inay xaramka soo galaan oo ay cumradii dhammaystirtaan. Markay u diiday ayaa nabigu amray sala allahu calayh wasalam hadyiga la wado in la qalo, madaxana la xiro, sidaasna lagu xalaaloobo. Ila qofku hadduu xaj xirto muxrimaa la yidhaha, hadduu cumro xirto muxrimaa la yidhaahdaa. Waa muxrim macnaheeda wax badan aa ka xaaraam, wax tiro badan oo awal xalaal u ahaa aa xaaraam ka noqonaa qofku markuu xaj iyo cumro xirto. Waxa weeyaan wax tiro badanaa ka xaaraam noqonaya. Waxa maalan tusaale ah, waxa weeye ninkii inuu madaxiisii daboolo xaaraamay ka noqonayn, gabadhii wejigeedii inay niqaab ama indhashareer ku xirtaa xaaraamay ka noqonayn, ninkii inuu xirto laba go' wax aan ahayn, go' waxaan ahayn inuu xirtaa xaaraamay ka noqonayn, oo dharka caadiga ahee tolana qamiiskii iyo shaatigii iyo funaanadii iyo buumihii iyo midna ma xidho karo, iyo qamiiskii xaaraamu ka noqona. Wax carfaaya inuu marsadaa qofkii xaaraamay ka noqonayn, rag iyo dumar mar xaj hadduu xirto. Ninkii xaaskiisii inuu galmado waa ka xaaraam noqonay, gabadhiisii inuu xataa nikaaxiya xaaraamay ka noqonayda, ugaarta duurka joogta inuu soo dishaa xataa xaaraamay ka noqonayda. Waxa weeye qofkii marka uu xaj xirto ama cumro xirto xabsi camal u gelaya, waxyaala badanoo awal xalaal u ahaa ayaa xaaraam ka noqonaya. Marka nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam maadaama cadow u diiday inay inta hadiga qalaan madaxana xirtaan ay saas ku xalaal noqdaan. Sidaas ayayna yeeleen nabiga iyo saxaabadu sala allahu calayh wasalam. Aayaddu marka maadaama sababkiiba uu ahaa cadow diiday, sababkana usuuliyiinta agarkoodu waxay yidhaahdaan suuratu sababi qadci dukhuul, suuradda oo sababta muuqaalka sababka oo ama aayaddaanu ku soo degtay ama xadiidku ku soo arooray, ayaga waa la hubaa naskan inuu soo gelayo xukunkaas, xataa lama khasisi karo oo daliil ma khasisi karo suuraddaas. Marka waa la hubaa aayaddu inay ka hadlaydo markii cadow kuu diido xajka ama cumradeena dhammaystirto, taas waa qadci. Keliya waxaa khilaafku ku jira marka oo ay noqonaydaa sida raajixa ah waxa weeyaan ma soo gelayaa haddii xanuun aad la dhammaystiri weydo mise ma soo gelayo? Ma soo gelayo. Laba qowlaa ku jirta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay laa xasra ilaa xasru lcaduwi, wax xasri la yidhaahdo oo aayaddan xukunkay ka hadlaydoo soo gelayaa ma jiro ilaa cadow markuu kuu diida maahan, waa xanuunsada iyo ma ku jirto taas. Sidaasa sanad saxiixa uga sugan Cabdullaahi ibni Cabbaas, wa kadaalika Cabdullaahi ibni Cumarna sidoo kalea ka sugan. Waana qowlka Imaamu Shaafici raximahullah, waa riwaayadda mashhuurkaa ee Imaamu Axmed. Qowlka kale wuxuu leeyahay cadowga iyo maradka iyo haddii waddada aad ka lunto kulli waa isku mid. Waxayna u deliishadeen ahlucilmigaasi xadiidka nabiga ee uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam man kusira aw carija faqad xalla, qofkii jirada ama jabaa qofkaas waa xalaal noqday, wa calayhi xajatun ukhraa. Laakiin ahlucilmiga waxay uga jawaabeen qowlka hore maray xadiidkaas, waxay yidhahdeen xadiidkaas waa mutlaq, xadiidka muqayadka ahaana lagu xambaaraya. Xadiidka muqayadkana waa xadiidka saxiixaynka min xadiidi Caaisha. Caaisha waxay tidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay Dubaaca binti Zubayr ibnu Cabdilmudarib oo waxa weeyaan inay xajidana doonaysa xanuunsanna. Markaasaa nabigu ku yidhi xujii washtaridii anna maxillii xaytu xabastanii. Waxa weeyaan xajka iska xiro, shardina Ilaahay laga, oo waxaad leedahay allaahumma maxillii xaytu xabastanii, Ilaahayow anugu waa xajinaa waxaana ku xalaal noqona meeshaad ugu celido adugu. Haddii marka saa u socoto xajkii aad dhammaystiri weydoo xanuunsato, halkaas kaga xalaal noqo. Waxay leeyihiin marka xadiidka Xajaaj ibnu Camar Alansaari ee uu nebigu yidhi man kusira aw carija faqad xalla wa calayhi xajatun ukhraa, xadiidkaas waa mutlaq. Waxaana lagu qaydaya xadiidka Caaisho oo leh qofka marka uu xalaal noqona waa markuu shardiga xirto, markuu xajka xidhanayey iyo cumrada hadduu shardi Ilaahay la galo yidha Ilaahow meeshaan laygu xabisood ugu celidaan ku xalaal noqona, waa markaas markuu xalaal noqon kara. Amaa hadduusan marka hore shardi xidhan, hadhow hadduu xanuunsado ama waddada ka lumo oo masalan Carafa dhaafto, wuxuu samaynayaa cumru ku xalaal noqonaa.
Hadduu awal xaj soo xirtay waa cumraysana, hadday cumro aheedna hadda awalan cumradu waa waqti lahayna markay u suurta gasho cumraysanaa, ka horna xalaal noqon ma. Haddii xataa meel uu ku xanuunsanado hal sano, sanadkaas muxrim uu ahaana, sanadkaas meeshuu muxrimku ahaana, marka uu awoodo ayuu soo xalaal noqona inta cumraysto ama xajiyo. Maxamedulamiinu Shinqiidin Adwaal Bayaan qowlkaasaa raajixa min xaysu daliil marka la fiiriyo, oo ah waxa weeyaan qofka marka cadow ka celiyo hadyiguu qala, meesha cadowga ku celiyo hadyiga ku qala, waana xalaal noqonaa. Amaa hadduu ama xanuunsado ama cillad kaleeto ku timaado, sinna ku xalaal noqon ma ilaa uu beytka tago. Meel beytka ka sokayda ku xalaal noqon ma, waa inuu tago, waa inuu tago. Hadduusan markii hore shardisan, hadduu markii hore shardistayna khalaas waa xalaal noqona, meesha lagu celiyo ku xalaal noqona, xataa hadyi lagama rabo, iska tega. Ilaa wuxuu idhi subxaana, fa in uxsirtum haddii laydinka celiyo, famastaysara fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada min alhadyi, hadyi xaalo uu yahay. Marka wixii idiin fudud oo hadyi ah, maadaama la yidhi hadyigu waa saddex nooc, waa geela iyo lo'da iyo ariga. Saddexdaas marka waxa ugu yar ugu fudud waa neef ari ah, ama waa 7 qof inay neef geela ama neef lo'a isla qalaan. Marka inta ugu yar waa intaas. Qofka waxa weye markii cadowgu u celiyo inta hadyi ugu yara laga rabaa. Hadyina waxa ugu yar hal neef ariya inaad kaligaa qasho, ama 7 qof idinkoo ah aad neef lo'a qashaan ama neef geela, waa inta ugu yar. Waana sida afarta madhaboodba ay ku tageen, waa sidaas. Riyaa ugu yar, neef ariyaha ugu yaran. Qofkaan awoodinna 10 maalmooduu sooma, sida mutamaticii oo kaleeto. Qofkaan awoodin 10 maalmood ayuu soomaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, walaa taxliquu ha xiirinnina ru'uusakum madaxyaalkiinna xataa yabluqa alhadyu, hadyigu ilaa uu ka gaarayo maxillahu makaanu xalaaloobidiisa. Maxilka waa ismu makaanin ow zamaanin, waxa weeyaan waa makaanka ay xalaasha tahay in lagu qalo. Qofka xaj hadduu xirto ama cumro uu xirto, inuu tintiisa xiiraa xaaraanay ka tahay. Tinta hal tinoo ka mida ma jari karo, jirkiisoo idil tinta ku taalla inuu gooyo xaaraanay ka tahay. Mar alla markaad xajka xirato ama cumrada waa inaad iska ilaalidaa timaha korkaaga ku yaalla inaad goydo. Tin kastoo tin korkaaga ku taalla ma jari karto, haddaad jarto neef xoolaha lagaa raba. Cidiyaha ma jari kartid oo waa mamnuuc weeye, ayagana ma taaba kartid ilaa hadyigu ka gaaraya meeshii xalaasha ay ahayd in lagu qalo ama waqtigay xalaasha ahayd. Makaanka ay xalaasha tahay hadyiga in lagu qalaa waa Maka iyo Mina. Mina iyo Maka labadaas bisa lagu qali karaa hadyiga, Mina iyo magaalada Maka gudaheeda. Waqtiga ay xalaasha tahay in la qalaana waa maalinka bisha Dilxija ay 10-ka tahay oo Ciidul Adxa muslimiinta aan xujayda ahayn ay tukadaan. Xujaydu ma tukadaane, waxa weyaan ciiddaasi ayagu yowmulxaji akbar ay maantaas ku jiraan, acmaasha xajkay ku mashquulsan yihiin. Laakiin muslimiinta kaleoo meelaha kala jooga maantay Ciidul Adxa tukanayaan, maalinkaasay xujaydu qalayaan hadyigii. Maalinkaasuu bilaabanaa wakhtigii ay xalaasha ahayd in la qalo, wuxuuna ku dhammaanayaa maalinka 13 bisha Dilxija ay tahay, maalinkaasuu ku dhammaanaya. Marka waqtiga ay xalaasha tahayna waa afartaas maalmood, makaanka ay xalaasha tahay in lagu qalaana waa Maka iyo Mina labadaas. Marka markii maalinkaas la gaaro, maalinka 10aad weeye oo jamratul caqaba aad toddobada dhagaxaajigu ku tuurato, khalaas markaasay xalaal tahay neefka in la qalo. Neefkii marka la qalana tintii waa iska xiiri kartaa, waana jaro kartaa. Inaad xiirto ama jarto labada mid samaydaana waajibayba kugu tahay. Tinta madaxa, tinta madaxa garka waa xaaraan isaga inaad taabataa, waa xaaraan, ayadu waa munkar weyn weeye oo xaaraan. Laakiin tintii madaxa iyo timaha kale jirka midaad rabto waa xiiraydaa. Madaxana in la xiiraa waaba waajib ama la jaraa, labadaasaad mid khiyaar u leedahay, inaad ama xiirto ama aad jarto, ee ma ka tegi kartid. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, faman kaana qofkii ahaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay mariidan mid jiran, ow bihi ama qofka uu ku sugan yahay adan dhib, dhibkaasoo min ra'si xagga madaxiisa ka ahaaday, fa fidyatun Oo fa xalaqa xiira fa fidyatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay fidyatun fidyo, fidyadaasoo min siyaamin soom ah, ow sadaqatin ama sadaqa ah, ow nusukin ama gowrac ah. Waxaan nidhi ma bannaana tintii in la xiiraa, waa xaaraan ilaa hadigu ka gaarayo waqtigu xalaasha ahaa in la qalo, makaankii uu xalaasha ahaa in lagu qalo. Qofkii marka xanuunsada ee tintii u adkaysan waaye amase madaxa dhib uu uga sugan yahay ow adan injiraa ka gashay, qofkii markaa u adkaysan waayo tintii oo iska xiira, waxaa waajib ku ah kafaaro. Kafaaradaasuna waa takhyiir, maahan tartiib, waa takhyiir. Khiyaaruu leeyahay inuu waxa weeyaan 3 maalmood soomo amase 3 saac oo cuntaa uu 6 miskiin u qaybiyo oo kiiba saac barkii siiyo, iyo inuu neef qalo, neef ariyaha ugu yara. Saddexdaas mid inuu sameeyo khiyaar u leeyahy, saddexdaas mid inuu sameeyo khiyaaru u leeyahy. Aayaddana waxa weeyaan waxayba laheedba sababu nusuul, waxaana sababu nusuulkaas caddaynaya xadiidkii Kacab ibni Cujra radia allaahu canhu. Kacab ibni Cujra xadiidkiisii ee Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Kacab wuxuu yidhi nabiga la ii soo qaaday sala allahu calayh wasalam oo la ii keenay. Markii nabiga la ii keenay, injirtu inta madaxa ka soo daadatay wejigayga qulqulaysay. Nabigu markuu arkay sala allahu calayh wasalam uu wuxuu yidhi maa kuntu araa ana aljahda balaqa minka haada, ma u malaynayn dhibaatadu inay heerkan adiga kula gaartay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam neef arya ma heli kartaa? Markaasaan idhi maya. Markaasuu yidhi 3 maalmood soon ama 6 miskiin mid walba waxaad siidaa saac barkiis oo cunto ah, madaxana iska xiir. Markaa tintii in la xiiraa waa xaaraan, laakiin qofkii danu ku kalliftay xanuunsane adkaysa waayeen taxiiru kafaaradaas iska bixina. Kafaaradaasna waa takhyiiro, asagaa kala dooranaa oo hadduu rabana neefkuu qalaa, hadduu doonana waa soomaa, hadduu doonana 6 miskiin uu kiiba saac barkiisiinoo 3 saacuu bixinaa. Waana sidaa sida afarta madaboodba ay qabeen oo ay ku tageen inay kafaaradanu takhyiir tahay oo aysan ahayn waxa weeyaan tartiib ma aha, ee waa takhyiir, asagaa khiyaar leh, saddexda mid buu samaynaa. Caamatul culamaana sidaasay mareen uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, ee afarta madabood kaliya maaha. Xadiidkaas markaa waxaa ku sugan Kacab ibn Cujra wuxuu yidhi fa nasalat fiya khaasa, aayaddaanu anay gaar ahaan igu soo degtay, wahiya lakum caama, xukunkeedna guud ahaanu idin sugan yahay. Waana meesha laga qaatay qaacidada tafsiiriyada ah oo ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waa taasaa daliilkeedii oo hadda maanta dul taaganta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca qofkii raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta ila alxaji xaj intii laga gaaraa, famastaysara fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaaday min alhadyi hadyi xaale uu yahay. Faman lam yajid qofkaan helin hadyi fa siyaamu 3 ayaamin fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkood filxaji xajka dhexdiisa lagu soomo, iyo wa 7 7 idaa rajactum markaad laabataan la soomo. Tilka taasuna casharatun waa 10 tobankoo kaamilatun dhammaystiran. Daan cadow inin helin, cudurna uusan inin helin, ood xajkiid rabtaan inaad dhammaystirtaan, qofka markuu xajinaa 3 dariiqo tuu doonu u xaji karaa, waana ijmaac saddexdaba inay bannaan yihiin. Inuu u xajiyo ifraad, ifraad inuu u xajiyo. Ifraad macnaheedu waxay tahay qofka markuu dhaqaaqo safro miiqaadka meesha xajka laga xirto markuu maraa xaj uu xidhana ee cumro xidhanma, xajuu xidhana. Xaj markuu xirto, xajka markuu dhammaado oo maalinka 13aad ay dhammaato kadib hadduu rabo inta safro Maka ka baxo xilliga tago uu ka soo xidhanaa cumro, markaasuu hadhow cumro la imaana.
Qofkaas waxa weeye mufridaa la yidhaahdaa ama ifraadaa la yidhahdaa noocaas. Xaj keligiisuu xirta. Dariiqadaas waa bannaan tahay. Dariiqada labaadoo bannaan waxay tahay qiraan, sidii nabiga inuu sameeyo sala allahu calayh wasalam. Qiraanna macnaheedu waxa weeye xaj iyo cumro hal mara inuu ku wada dhawaaqo, ama marka hore inta cumro xirto kadib uu xajka dhex geliyo oo uu ka daba keeno. Marka xaj iyo cumro uu isla xirto, acmaashii xajka oo kaliyuhu samaynaa, xaj iyo cumradiina waa u jiraan. Taasna waa qiraan. Tan saddexaadoo u bannaanna waa midda ugu fadliga badanoo tamatuc ah oo saxaabada nabigu aad ugu booriyey, asna uu jeclaystay, yidhi fursaddaas haddaysan isoo dhaafi lahayn sidaasaan yeeli lahaa, oo uu nabigu tamaniyey sala allahu calay wasalam. Waa tamatuc. Tamatuc macnaheedu waxa weeye markaad dhaqaaqdood safarto, miiqaadka markaad maraydo, miiqaadkaad cumro ka xidhaneen, cumro kaliya. Hadhow markaad xaramkii tagto, kacbadaa dawaafee, sacyina waa samaynee, madaxana waa jarane, khalaas saasaadna ku xalaal noqoto, cumradii waa dhammaatay. Markaad cumradaasu dhammaato xalaalaad noqone, xabsigi waa ka baxayda, waxaana kaa xaaraan, waxaan ka xaaraan, waa kaa wi alla wixii ixraamka dartiis kaaga xaaraan noqda xalaalay kuu noqdeen. Dharkaagaad iska gashan, see meeshaada iskaga joogto, danahaad u haysato u qayraysaydo, maalinka sideedaadaad xaj ka xidhanee guriga aad Maka ka degan tahay. Sida Soomaaliga aadimaydi iyo lamlam, Soomaalidu halkaasay u cararaan ayagoo neefka ka fakana, yaa neef lagugu yeela, laakiin lama yeelee. Waxa weeyaan gurigaagaa laga xirtaa xaj maanta sideedaad, markaasaa mina la aadaa, xajkiina hadhowbaad saas ula imaaneen. Taasna tamatuca leedha, waana nuuca ugu fadliga badan, waa nuuca ugu fadliga badan. Marka qofkii laba ka mida sameeya acmaashaa saddex weeye, saddex qaabaa loo samaynaa. Qofka tamatuca sameeya ee marka hore cimro xirtee dhammaystee kadib xaj xirta, iyo qofka qiraanka sameeya ee xaj iyo cumro isku xirta, labadoodaba waxaa laysku yidhahaa mutamaticiin. Labadooda waa tamatuc. Maxaa yaele tamatucu wuxuu leeyahay macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnihiisa caamkaa labadaba tamatucaa la yidhaahdaa. Waxaana daliil cad u ah nabigu qiraanu ahaa, saxaabadan axaadiis saxiixa waxaa ka sugan inay ku tilmaameen mutamatic inuu ahaa, ayadoo la og yahay inuu qaarin ahaa. Marka Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi taasu macnaha caamkaa oo tamatucay soo gelaydaa, macnaha khaaska ah oo tamatucana waa macnaha fuqahadu ay aad u sheegaan oo ah in cumrada la hormariyo xajkuna dambeeyo, bilihii xajkana ay tahay. Marka labadaas qof, qofka qaarinkaa iyo qofka mutamatica, labadaba waajib waxaa ku ah neef inay qalaan, neef inay qalaana waajib ku ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman tamataca, qofkii ku raaxaysta, bilcumrati cumro, ilalxaji xajka intii laga gaara, cumruu sii xirtay waa ku xalaaloobay. Famastaysara fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaaday min alhadyi, hadyi xaalu yahay, wixii u fududu hadyaa laga rabaa. Nabigu 100 halaaduu qalay, 100, soo ma jeedin, 100uu qalay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Intii kuu fududaana waajib kugu ah. Maxaa waajiba? Hal neefo aryaa waajiba. Inta kaleeto waxa weeyaan ajaruu ka raadinaya, waa sadaqa dheeraad u ah. Marka wixii kuu fududaa laga rabaa. Waxaa ugu yar neef arya inaad qasho, ama idinkoo 7 qof ah aad neef geela ama neef loo isla qashaan. Nabigu 100uu qalay. Xajkana waxaa ugu fadliga badan waa alcaju wafaju. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, xaj waxaa ugu fadli badan waa talbiyada iyo neefkaas la qalaa. Soo ma jeedin? Laakiin Soomaaliga bukhligiisa wuxuu gaarsiinaa maalinka lixaad marka la marayo lamlam yo lamlam yo lamlam ayagoo lahoo waxa weyn baabuur kiraysa aad arkaydaa neefkan ka cararaa u leey, bal neefkaas inaan ka fakado. Markaasuu inta halkaas gaari u ingeyrto oo yo lamlam tago oo halkaas ka soo xirto xaj, uu leeyay neefku waa u gooy, saasanba ugu jara isagii dhanba. Laakiin Ilaahay u gooya ma dhihin. Ilaah wuxuu yidhi famastaysara fa calayhim korkiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii fudaaday min alhadyi xaaluu yahay. Faman lam yajid qofkaan heli karin hadyi, marka hadyi haddaadan heli karin dhib male. Faman lam yajid qofkaan hadyi heli karin, helid la'aantaasna labaa soo gelayda: dhaqaalihii aad ku gada laheedaadan haysan, neefkiina ma wadid, amase dhaqaalihii waad haydahay xoolihii suuqa ka go'ooba la waayo, waa isku mid. Haddaad neefkii heli weydo, qofkii aan heli karin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi korkiisa waxaa ahay siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomideed, filxaji xajka dhexdiisa lagu soomo.
Waa inuu 3 maalmood xajka ku dhex soomaa. Marka xajka ku dhex soon haddii la yidhi, aayadda daahirkeeda iyo nadarka saxiixa labaduba waxay tusayaan xajka marka la xirto kadib in soonkaas la bilaabo oon ka hor la bilaabin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi xajka dhexdiisa. Xajka marka waxaad xidhan adigu maalinka sideedaad sugi maydid haddaadan xoolahayn, ee waxaad xidhanaysaa maalinka lixaad. Maalinkaasa habeennimona waa niyeysane, ta xidhato habeennimo aad habeennimona soonka niyeysane. Marka maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad, saddexdaasaad soomanaanay adoo xaaji. Khalaas, maalinka sagaalaad Carafaad joogta, waa sunna qofka xaajiga inuu afuro. Haddaad doontana maalinka toddobaadaad xidhane, maalinkaasna waa soomanaane, maalinka yoomu tarwiyana waa soomanaane, Carafana maalinka la joogana waa ku dari kartaa. Carafa hadday kula dhaafto maalinka 10aad lama soomi karo, soonku ma ansaxo oo waa maalin ciid ah. Ee waxaad soomaydaa maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Inaad ta'ahurtaana waajibi kugu tahay. Ta'ahuran sad samaydo saddexda maalmoodoo Mino la joogo xajka ka dhiman. Waana sida Saxiix Bukhaariga ku sugan oo Cabdullaahi bni Cumar iyo Caaisha ay yidhaahdeen ayaamu tashriiq in la soomo qof loo ruqseeyey ma jiro marka laga reebo qofka waxa weeyaan hadyiga waaye mutamatica, qofkaasaa loo ruqseeyey inuu soomo. Cid kaloo xalaal u tahay maalmahaas inuu soomo ma jirto. Marka saddexdaas maalmoodaad soomayda waa qowlka ugu raajaxsan. Waxa weeyaan aqwaal kalaa jirta, laakiin qowlka daahirka waafaqsan aayadda iyo sunnada waa qowlkaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa sabcatin toddoba, wa sabcatin wa siyaamu sabcatin, iyo toddoba soonkood ayaa ahaaday, idaa rajactum markaad laabataan. Idaa rajactumna waxaa loola jeedaa sida xadiidka Bukhaariga, idaa rajactum ilaa ahlikum, markaad ehelkiinni u laabataanna toddobaad soomi. Markaad tagto waddankaagii toddoba kalaad soomi, isku dar. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: tilka tiradaas casharatun 10 wey, tobankoo kaamilatun dhammaystiran, 10 dhammaystiran saasay ku tahay. Qofkii hadi waaye marka tobankaasaa laga rabaa. Tobanka saddexna waa inuu xajka ku soomaa, toddobana waddankiis markuu yimaado waddada inuu ku soo sooma laga yeelima. Daalika halkaa lagu ishaaraa, daalikada halkaa lagu ishaaraa laba qowl ayay leeyihiin ahlucilmigu. Qowlka koowaad waa qowlka waxa weyn Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Daalikada waxaa lagu ishaaraa tamatuca. Daalika tamatucaas liman qof ayuu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu dadkiisu xaadirilmasjidi alxaraami, masjidulxaraamka kuwa jooga. Tamatuc waxaa samayn kara qofkan aan deganayn masjidulxaraamka, saasuu macnuhu noqona marka haddii tamatuci lagu ishaaro. Waana qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Abu Xaniifa iyo ay mareen. Waxa weeye qofka la leeyahay waa tamatuci karaa waa qofkaan masjidulxaraamka aan deganayn, ama qofkii xaramka degan xalaal umaba ahan tamatuc, mana samayn karaba, xaj keliyuhu xidhana. Markuu cumro u baahdana laba waadi inta gooyo xilliga tago uu soo xidhana, khalaas. Waa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas. Qowlka labaad waa qowlka Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed ay mareen. Wuxuu yahay daalikada waxaa lagu ishaarayaa wujuubulhadyi aw isiyaam. Hadyiga qofka markuu tamatuc sameeyo hadyi wuxuu ku waajiba ama soon ku waajibaa liman qof daalika ay wujuubulhadyi wasiyaam aw isiyaam, hadyiga ama soonka waajibnimadooda liman qofay u sugnaadeen lam yakun uusan ahayn ahluhu dadkiisu xaadirilmasjid alxaraam, masjidulxaraam kuwa jooga. Waxaa hadduu tamatuc sameeyo hadyi laga rabaa waa qofka aan ahlu xaramka ahayn oo xaramka deganayn. Amaa qofka xaramka deggan tamatucna waa samayn karaa, markuu sameeyana lagama rabo waxadyi asaga, waxadyi lagama rabo, waana samayn karaa. Waa qowlka ay maray Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Axmed ibn Xambal. Maxaa loola jeedaa xaadir ilmasjid alxaraam? Aqwaal badana ku jirta qowlka Imaamu Shaafici, waana qowlku doortay Ibnu Jariir Dabari imaamulmufasiriin. Waxaa loola jeedaa qofkii xaramka masaafatulqasri aan u jirin, waa qofkii xaramka dadka deggan iyo dadka ku dhow Oo masaafatulqasri wixii uga sokeeya, intaasaa la dhihi karaa waa xaadir ee kama maqna. Waxa xaramka iyo agagaarkiisa deggan wey dadkaas wey. Dadkaas markaa ama tamatuxa sameeyeen ama qiraan ama ifraad, marna hadyi waajib kuma aha. Maxaa yaele hadyigaba ayagaa la siinaaba, hadyigaba ayagaaba loo qalaaba. Wattaqullaaha, allaah ka baqa, waxa laydin amraa sameeya, waxa laydinka reebaana ka hara. Waclamuu ogaada anna allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Alxaju xajka ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada qofkii waajib yeela fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xaj, falaa rafatha jimaac filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin, walaa fusuuqa daaca ka bixidna filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin, walaa jidaala dood iyo muranna filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin. Wamaa tafcaluu waxaad samaydaan min khayrin khayr xaala uu yahay yaclamhu llaahu allaah waa ogaanaa. Watasawaduu saad qaata, fa inna khayra zaadi zaadkan u khayr badan attaqwaa waa laka baqidda. Wattaquuna aniga iga baqa uu ilaah yidhi, yaa ulil albaabi caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibka ahow. Alxaju ashhurun mudaaf in la soo qadaro waa isla ogol yihiin culummadu, laakiin halkaa laga soo qadarin laba qowlaa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu yahay khabarka xaggiisaa laga soo qadarin mudaafka, oo waxaa la leeyahay alxaju xaj, xaju ashhurin waa bila xajkood. Xajka kaamilkaa waa xajka la xirto bilaha la yidhaahdo ashhurulxaj. Qowlkaas waa qowlka Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo qayrkoodba ay mareen. Waxay leeyihiin xajka sanada 12-ka bilood bilaan la xidho karin ma jirto xaj. 12-ka bilood bil kastaba xaj waa la xidho karaa, laakiin xajka kaamilka waa xajka la xirto ashhurulxajka, bilaha xajka. Bilaha xajkuna waa bisha Shawaal oo bishan hadda aan joogneen Ramadaan ka dambayda, bishaasuu ka bilaabaa ashhurulxaj, iyo bisha ku xigta oo Dulqacda, iyo bisha ka dambayda oo Dilxija 10-ka ugu horreeya. 2 bilood iyo 10 habeen marka laysku daro waxaa laysku yidhaha ashhurulxaj. Marka waxay leeyihiin xajka ugu kaamilsan waa xajka bilahaas la xirto, laakiin waa la xidho karaa sanadoo dhan xaj. Marka icraabtoodu marka sidaasay noqon, xukunkuna sidaasuu noqon. Qowlka kale waa qowlka Imaamu Shaafici oo dhahaya alxaju mudaafka mubtadaha uu ku jira, alxaju waqtulxaj, xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo macluumaatun la yaqaan. Mar walba mudaafka waa lagu qasban yahay, maxaa haddaan mudaaf la keenin waxa weyne khabarkii mubtaduu isku rumoobi maayaan. Haddii sidiisa loo dahay maxay noqon? Alxaju xajku ashhurun waa bilo. Xajkuna bila maahana waa acmaal wey. Xajku waa acmaal, waa ixraam, waa dawaaf, waa sacyi, waa wuquufu alcarafa, waa mabiitu lmusdalifa, waa ramyu ljimaar, waa xalqi, waa qasri. Xajku waa acmaal. Markaa si macnihii isku qabto waxay noqon waqtulxaji, waqtiga xaj la xidho karaa ashhurun waa bilo macluumaatun la yaqaan. Xajka waxaa la xidho karaa bilo bis, waa 2 bilood iyo bil 10 ka mida, bisha Shawaal oo Ramadaanka ka dambayda oo ku xigta, iyo bisha ku sii xigto Dulqacda, iyo bisha ka sii dambayda ee Dulxija 10-ka ugu horreeya. Intaasaa waxaa laysku yidhaahdaa ashhurulxaj. Intaasaa laysku yidhahdaa ashhurulxaj. Labada qowlna qowlka Imaamu Shaafici wey qowlka raajixa ah, waxaana daliil u ah inuu raajix yahay xadiisaaba haabit oo saxiixaa sugan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu yidhi: laa yuxramu bilxaji ilaa fii ashhuri ilxaj, xaj lama xidhan karo ilaa bilaha xajka maahane. Fa inna min sunnati alxaji an yuxrama bilxaji fii ashhuri alxaj, xajka sunnadiisa waxaa ka mid ah inaan xaj la xihan ilaa ashhurulxaj maahane.
Saxaabiguna hadduu yidhaahdo min asunnati kada, waxa weeyaan fa huwa fii xukmi almarfuuc cinda alakhariin. Culummada usuuliyiinta iyo culummada ahluxadiidka labadaba agarkooda saxaabigu hadduu yidhaahdo min asunna waa xadiis marfuuca xagga xukunka. Xadiidkaasna waxa weeyaan sanadkiisa Xaafid Ibnu Kasiir wuxu uhi wa hada isnaadun saxiix. Idan marka waxa weeyaan sunnada haabitadaha waxay caddaynaysaa qowlka Shaafici inuu raajix yahay mas'aladan oo ah xajka ma la xidho karo mana xirmayo ilaa bilaha xajka maahan. Alxaju waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada qofkii waajib yeela fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xaj, waa waajib yeela xaa loola jeedaa. Horaan u soo sheegnay masalada aayaddii horeoo waxaan idhi qofka iyadoon awal xajku waajib ku ahayn amaan cumradu waajib ku ahayn hadduu niyeysto xarmado khalaas waajibay ku noqon inuu dhammaystira. Marka xaj qofkii waajib waxaa loola jeedaa qofkii niyeysta bilahaas, qofkii xaj niyeysta waajibay ku noqona, faraday ku noqonay. Faman farada qofkii ku waajib yeela fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xaj calaa nafsihi, qofkii naftiisa xaj ku waajib yeelaa, falaa rafatha jimaac iyo wax jimaac ku tacalluqaa filxaji xajka dhexdiisa ma ahanin. Rafathka waxaa la idhahdaa aljimaac wa muqadimaatuhu, jimaaca iyo hadalka ka horreeya ee ninka iyo xaaskiisu ay ku wada hadlaan aa la yidhaahdaa rafath. Marka qofku xaj xirto ama cumro xirto xaaraanu ka yahay jimaacii iyo wixii ku saabsanoo hadal ah, kamaba wada hadli karaan. Waxa weeyaan istimtaac iyo taabasho isma taaban karaan oo shahwo ku tacalluqda, dhunkoosha ma bannaana, hadalkaas wax ku saabsan iskuma soo qaadi karaan, xaaraanay ka noqona waxaasoo dhan. Marba qofku xaj hadduu xirto falaa rafath walaa fusuuqa. Fusuuqana waxaa loola jeedaa jamiicu almacaasi, macaasi idaylkeeda loola jeedaa. Walaa fusuuqa daacada Ilaahay oo laga baxaana filxaji xajka dhexdiisa ma ahanin. Xajka waa arrin aad u khatar ah. Qofka markuu xajka gelayo laba shay u baahan yahay. Haddaadan labada shay helin ha iska khasaarin maalkaaga. Laba shay u baahan yahay. Kan koowaad wuxuu yahay koow inuu yaqaano caalim ku yahay sidii nebigu u xajiyey, ama qof caalim ku ah sidii nebigu u xajiyey uu raaco. Welidaa saas daraaddeed ayu caalim kasta oo kitaab ka alifay xajka labadaas shay sheegaan. Qof kastoo xaj aadaya waa inuu caalim ku yahay axkaamtii xajka ama qof caalimku ah uu raaca. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inaad u xajido sidii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nabiguna wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka aniga iga qaata. Shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaadna waxay tahay intaad xajkaas waddo wax macaasiya inaysan kaa soo dhex gelin. Hadday kaa soo dhex gasho khalaas waa khasaaro. Faman xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam qofkii xajiya jimaac iyo galmoosho wax ku saabsanna aan kaba hadlin, waxa weeyaan wax macaasiyana aan xajkiisa ku darin, wuxuu soo noqdaa isagoo dembi kala mid ah habeenkay hooyadiis dhashay. Marka wax weyn weeye, laakiin wax weynaa ku xidhan. Waxa weeye labada shardi way adag yihiin, laakiin kan dambaa sii adag. Way dhici kartaa qofku asagu xajki inuu caalim ku yaho yaqaan. Hadduusan caalim ku ahayna qof caalimka oo sunniya hadduu raaco waa dhici kartaa dariiqii nabiga inuu maro. Laakiin shayga culus waxay tahay inaad naftaada ka celido macaasi, beenta iyo xanta iyo fadhi kudirirka iyo khiyaamada iyo muranka. Waxaad arkaydaa xajka dhexdiisa dad isku feeraya. Waxaad arkaydaa fadhi kudirir xaramka kuwa ku fadhi ku diriray. Maalinaan bas u soo joogayba waxa weeyaan waagii gaaladu ay waddankan qabsadeen, xabashadu ay Muqdisho qabsatay, aa laba xaajiya meel ku fadhi ku diriray. Midaa fadhi ku diray hadda kan kale maba fadhi ku dirinayni. Markaasuu midaa uu soo hadal qaado wuxuu yidhi gaaladii waddankii waa qabsadeen. Markaasuu yidhi walaal, gaalada sheegaysa ma ciidanka dowladda? Markaasuu maya, waa Itoobiyaanka waxaan sheegaya. Markaasuu yidhi walaala, meeshaas gaala ma joogtee, xogaagaas yarkaa dowladdu soo keentay waxa weeyaan afka ka ilaasho.
Oo yaan lagaa maqal ciidanka dowladda. Marka fadhi ku diri xaramka dhexdiisa wey, haa, soo ma jeedi, bartaasaa ku fadhi ku diriraya oo nina Itoobiyaanka ku difaacana, nina uu la dagaalama, soo ma jeedid? Marka waxay tahay, waxaa la rabaa qofka inuu is-ilaaliyo oo uu carabkiisa, waxa ugu daran waa carabkee, waana waxa dad naar ku ridee, uu carabkiisa ilaashado, wax walbana uu iska ilaaliyo oo xumaan. Walaa fusuuqa, daaca ka baxna, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin. Walaa jidaala, wax dood iyo muran ah, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin. Jidaal xaa loola jeeda? Laba qowlay ka leeyihin mufasiriintu. Qowlka koobaad waxa weeyaan walaa jidaala fii ashhuri ilxaj, ma ahan in laga doodo bilaa xajka, ilaahaba caddeeyey, waa cadyihiin, xaa looga dooda? Waa qowl. Qowlka kale, muran iyo mukhaasamo, dood xajka dhexdiisa ma ahaanin. Dadka aad la socoto lama doodaysa, kuwa aad la macaamilayda wax ka gadayda lama doodo, qofna ha la doodi. Qof inta la doodda haddaad caragelido, waxa weyn xajkaagii waxbaad u dhigto. Qofna ha la doodi. Ilaa wuxuu idhi subxaana: wamaa tafcaluu, waxaad samaydaan, min khayrin, khayr xaaluu yahay, wax alla waxaad samaydaan khayr ah, daacaad samayday, xumaanaad iska ilaaliday, murankiiaad iska ilaaliday, yaclamhu llaahu, ilaahay waa ogaana, ilaaha kaa abaalmarina. Sidaas ku xisaabta. Mar alla markay naftu damacdo xumaanta ka celi, in ilaah og yahay naftaasoo ka abaalmarin doono ku celi. Wax wanaaga daacaa samee, adoo u samaynaya rabbiyaa naftan daalacanayo ka abaalmarin doona. Taas ku xisaabtan, ikhlaaskaas qalbigaaga ha galo. Watasawaduu, saad qaata, fa inna khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badan, attaqwaa, waa alla ka cabsiga. Watasawaduu sabab nusuul ayay laheed, waxaana saxiixbukhaariga ku sugan reer Yamaneed dadka mid ah aa soo xaji jiray, zaadna sooma qaada jirin. Waxay dhihi jireen: naxnu almutawakkiluun, annagu rabbigeenaan tala saaranayna. Markaasa Ilaahay aayaddan soo deji. Tawakulku ma ahan, bilaahi calaykum, fiiriya aayaddaas, xadiidkuna aayadda sharxeedu xaafidku kugu soo aroorinaya. Tawakulku ma ahan inaad ka tagto asbaabta. Tawakul ma ahan sharci ah asbaabta inaad ka tagto. Waxaa la rabaa, fiiri, asbaabta la imow adiga, markaad la timaadana rabbi tala saaro. Sidaas waa diinteennu. Xadiidka saxiix muslimkana waa nuucaas weeye: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan. Wax alla waxa ku anfacaya ku dadaal. Saad qaado oo gaajada si aad uga badbaaddo. Haddaad xanuunsato, dhakhtarka la xidhiira, isdawee. Haddaad ilmo u baahan tahay, guurso. Naarta si Ilaahay kaaga badbaadiye, camal samee. Wax alla wixii sababahood awooddo la imow, caajislow meel fadhiista ha noqon. Wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso, sababta kaliya ha isku hallayn. Marka laba dalaal maxaa ah? In waxweyn asbaabta laga tago oo la yidhaahdo anugu ilaahan tala saartay, wixii alla ii qorayna weymaa ta ka tagto. Nebi Maxamedna waad khilaafsanta, Qur-aanka kariimkana waad khilaafsanta, mutawakilna mati, soo ma jeedin? Waa dalaal. Tan kaloo dalaalka waa maxay? Inaad waxa weeyaan asbaabta kaliya xoogga saarto, rabbi aadan tala saaran, waa dalaal. Adiga maa isku filan? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Xoog iyo xeelad qofku ma leh ilaa ilaahay kaalmadiisa maaha. Marka aad asbaabtii la timaado, rabbina tala saarato, dariiqii nabigaad ku socotaa sala allahu calay wasalam. Markaas kadib wixii kugu dhaca qadar ilaahay soo qadaray weeye. Falaa taqul low, hadhihin haddaan saas yeeli lahaa iguma dhicin, hadhihin. Marka aayadda waxay leedahay zaad qaata markaad safraydaan. Qofku marka inuu sahay qaato, wuxuu heli karo qaato, oo uusan dadka xujayda oo kale la socon iyo dadka uu tegaya midna uusan shacaabin, ee uu ku dadaalo inuu isku filnaado, taasaa laga rabaa. Markii saadkii adduun laga hadlay, kii aakhira ilaahayna xasuusiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa inna khayra zaadi, zaadkan khayr badanna, attaqwa, waa alla kacabsiga. Waa inaad soo xasuusataa sida safarkan adduun ugu baahan yahay sahay, waxaa ka khatar badan safarka aakhiro. Meesha guriga madoowa aakhiro ood ku sii socoto, qofkaan ilaahay u nuurinuu ka madoow yahay, meeshaas waxaad u sahay qaadataa waxaad halkaas kaa anfacayo iimaan iyo camal saalixa ah. Wa khaasatan haddii ilaahay xaramka ku geeyo, halka salaad ah aad 100,000 oo salaadood ka khayr badan. Marka intaad joogto soo jamlayso salaadaha iyo qur-aan akhriska iyo ducada.
Wattaquuna aniga iga baqa uu Ilaah yidhi, yaa ulil albaabi, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibka ahow, dadka caqliga lahow aniga iga baqa. Dadka caqliga leh unbaa Ilaahay ka baqa. Sababtoo caqli maxaa la yidhahdaa? Caqli waxa weeyaan khulaasadiisu waa waxa aad ku garato dhibka ood uga fogaato, waa waxa aad ku garato dheefka iyo waxtarka ood kula dadaasho. Caqliga khulaasadiisu waa intaas. Maxaa dhibaato u weyn? Cara alla iyo cadaab. Haddaad caqli leedahay waa inaad uga carartaa. Maxaana nacfi iyo waxtar ugu weyn? Allah raalli kaa noqdo janno ku geeye, waa inaad kula dadaashaa. Welidaa saas daraaddeeduu yidhi Imaamu Shaafici, haddii qof dhinto dardaarmo oo yidhaa maalkaas markaan dhinto qofka dadka ugu caqliga badan ha la siiyo, dadka zuhaadaha iskale, dadka adduunye jacaylka ka tegay aakhirada u go'ay, dadkaas safaraha laga saaro ayagaa iskale, dad ayagaa u caqli badan, dadkao dhan kuwaas u caqli badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tabtaguu fii an tabtaguu inaad raadidaan fadlan dheeraad, fadligoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Fa idaa afadtum markaad ka soo shubantaan min carafaatin carafaat, fadkurullaah allah xusa cinda mashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu allah xusa kamaa hadaakum, hanuuninta uu ina hanuuniyey darteed allah u xusa. In kuntum wain kuntum wa in hushaniye kuntum waxaad ahaydeen min qablihi min qabli hudaahu, allah hanuunintiisa ka hor, la min addaalliina kuwa baadiyaysan mid ka mid ahaad ahaydeen. Carabta islaamka ka hor intaysan islaamin marka ay soo xajiyaan ganacsina waa ku darsan jireen. Saddex suuqoo aad u waaweyn ayaa xajka agtiisa meelaha lagu xajiyo mashaacirta agtiisa ku yiilay. Suuqii Cukaada iyo Majanna, Majinna bifatxi ljiim wa kasrihaa labaduba bannaan, iyo Wadulmajaas. Saddexdaas suuqoo suuqyada Carabta ugu waaweyn ayaa mashaacirta agtooda ku yiilay. Marka markii xajka la yimaadaa layskugu keeni jiray badeecada, markaasaa qof walbaa badeecadu rabana keeni jiray, miduu doonana ka qaadan jiray. Markii marka islaamnimada Ilaahay keenay oo ay islaameen, ay waxay ka shakeen, waxay is yidhahdeen maadaama camal Ilaah keligiis loola jeedo uu yahay xajku, ganacsi haddii lagu daro ama xajku wax u dhiba. Markaasay ka shakiyeenay ka cabsadeen ganacsigii. Ilaahay markaasuu aayaddan soo dejiye oo uu leeyahay ma laydiin diidano ganacsiga, adoo xaajiya badeeca inta waa ka rari karta. Xajkiyaad u socotaa, badeecaad rarane, xaggaad geyni, waa ka gadanee dadka xujaydaad ka gadane, kuwa meesha degaanaad ka gadane, badeeca ku anfacaydood ka faa'iidayda haddaad xagga ku soo aragtana waa soo raran kartaa. Ilaahay inima diidana, diinkuna waa fuday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tabtaguu fii an tabtaguu inaad raadidaan fadlan dheeraad, faa'iido iyo ribix inaad raadidaan, fadligaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Fa idaa afadtum markaad ka soo shubantaan min carafaatin carafaat markaad ka soo shubantaan. Carafa waa makaanka acmaasha xajka midka ugu weyn lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan waa maalinka sagaalaad meesha la istaago. Maalinka sagaalaad ayadoo xaramka ka mid ma ahan, waa ka baxsanta, waa xilli ayadu meeshay ku taalla. Maalinka sagaalaad meesha la istaago wey, waana rukniga ugu weyn xaj oo nabigu yidhi alxaju carafa, xajka o dhanba waa carafa. Wa khayru ducaa ducaa yowma carafa, Ilaah baryo la baryana waxa u khayr badan carafa midda lagu baryo. Addoommada naarta inta laga xoreeyana maanta carafa inta laga xoreeya ugu badan. Shaydaan maalinku ugu dulliga badan yahana waa maanta carafa xujaydu taagan yihiin. Wuxuu arkayaa dadku ku dadaalayay oo naartii laga xoraynayo, markaasuu iska dulloobaya, dulli markaasuu ku dhacaya. Marka maalin cajaa'ib badan weeye. Marka maanta sagaalaada la istaagaa waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa maalinka sagaalaad duhurku markuu galo, halkaasuu ka bilowdaa. Maalinkaas ilaa qorraxdu ka dhacayda waqtigu waa jira. Qofkan fursadaas helin inta habeenoo dhan waa jira, waa habeenka tobnaad. Habeenka tobnaad waagu markuu beriyo khalaas waqtiga caraf waa dhammaaday. Duhurkaas caraf sagaalaad ilaa habeenka tobnaad fajarku dhalana inta u dhaxayda qofkii carafo tagaa xajkiisu waa badbaaday sanadaas, waa ka badbaaday dhanka rugnigaas. Marka qofku hadduu tago sidii nabiga ugu feecan inuu tago waxa weeyaan duhurkii oo uu siduu u taagayo u ducaysanayo, nabigu duhurkiiu tegay hal mar gacmaha saas ma dhihin. Laakiin maanta in badan xujayda ka mida waa seexanaya, qaar ka midana meeshay sigaar ku cabaan inta laba qaataan, waa xujaydii ogow. Dad badanaa waxay la yaabaan Maxaa Ilaahay muslimiinta maanta dhibaatada haysata ugu sallida oo gaalada u dullaysteen? Markaad xajka tagtaad soo arkayda. Xajka waxaa imaanaya waa dadkii muslimiinta ugu nuxurka badnaa, soo ma? Rugnigaas weynay u imaanayaan ayagoo taagan xajka oo sigaarkooda la sii kala jeeda, oo xaggaas boqolu la taaganta, oo xagga boqolu la taaganta. Waa xujaydii, waa muslimiinta kuwa ugu nuxurka badnaa, soo ma jeedi? Oo soo xajiyo maalkooda soo baxshay, ayagoo gabdha surwaa loo xajinaya, soo ma jeedi? Marka ummadda nuucaasa waxa weeyaan waxaa kuu caddaanayda dulliga maanta haysta ummad iyadoo shaqaysata inay markaasaad fahmayda dulligu meeshuu ka yimi, soo ma jeedi? Marka laakiin nabiga sala allahu calay wasalam maantaas waxa weeyaan ma seexan, shaqo kalena ma qabanayne. Markuu duhurkii casirkii tukaday oo jamciyey, gacmaha saasuu yidhi qiblada inta u jeestay, qorraxda ugu dhacda isagoo saasna hal maraha hasha hoggaankeedu ka fakaray. Markaasuu gacan ku soo qabsada isagoo gacan taagaya, maahan intuu inuu nasatay, intuu soo qabaya xataa hoggaanka hal mar xataa saas ma dhihin, saasuu dhehay intaas gacmuhu taagay. Marka waa maalin qaali ah. Markii qorraxdu ay dhacdo maqribku galo lama tukado, maqribka Carafa laguma tukado. Ee qalbigaad waxaad galayda ku niyeysayda caawa markaad Musdelifo tagto inaad tukato maqribkaan, ta'khiiraad ku samaynay. Markaasaa laga soo dhaqaaqa sida biyihii loo shubmaa, sida biyihii iyo tubadii a ummaddiiyo malaayiina u dhaqaaqayda dhanka Musdelife. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa idaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafaad xaggeeda, fadkurullaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam agtiisa. Mashcarulxaraam waa buur Musdelifo ku taalla, buur yar oo Musdelifo ku taalla, salka laga jaray hadda buurtaas, masaajidaa laga taagay meesha. Marka Musdelifo dhammaanteed waa mashcarulxaraam oo kale. Meel un dhulka weynoo Musdelifa, ilaa dhul walba Musdelife haddii lagu yidhaha meel walba tabeella uga yaallay. Musdelife gudaheediyaad gashay, haddaad tabeellaha dhinaca kale tagto waa ka baxday aa ku qoran. Qof kasta marka waa dareemi karaa Musdelife iyo meel kale waa kala yaqaan. Qof kasta wax akri kara oo carabiga akri kara, soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan Musdelifo ayaad Ilaahay ku xusay markaad Carafo ka timaad. Habeenkii aad soo gele, markaad habeenkii soo gasho, maqribkii aad dib u soo dhigtay iyo ceshihii aad isku dare, waad seexanay. Waagu markuu beriyo salaadiiaad tukanay. Salaadaas markuu tukadaa nabigu gacmaha taagay duca dheer ilaa qorraxdu ay soo dhowaatay, intaysan soo bixinna waa ka tegey Musdelifa. Marka mashcarulxaraam agtiisa Ilaahay ku xusna waa saas. Wadkuruuhu, Allah xusa, kamaa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed oo xaqa inin caddeeyey. Wain kuntum, waxaad ahaydeen dheh, intu waa mukhafafa min athaqiila, soo uma jeedid? Lamina daliin in laamu ka dambaydo, laanta ku barayda ina intaanu aysan shardiye ahayn. Ha isku dhihin wain kuntum haddaad ahaatana dhihin, maba qabata meeshaan. Wain kuntum, waxaad ahaateen, min qablihi, min qabli hudaahu, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, intuusan islaamnimada inin keenin oo uusan inin hanuunin, waxaad ahaydeen lamina daalliina, kuwa baadiyaysan kuwa.